Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilah. Dhammaan waan salaamayaa ardayda. Waa barnaamijkeenii Arday Kaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah casharadeeni baa inoo sii socon doonaa. Waxaynu ku dhex jirnay beryahaba ardayda fourka inagoo ka shaqeynay imtixaamadii hore loo qaaday Somaliland. Insha Allah maanta marka waxaynu ka bilaabi doonaa, maanta waa maalinteenii lixaad weeye. Maanta waxaan bilaabanaa chapter 5, chapterka shanaad ayaynu bilaabi doonaa. Genetics and heredity ayaa la dhahaa chapterka. Bal insha Allah waxaan eegi doonaa wixii su-aalaa intuu Ilaahay naga gaadhsiiyo inaynu wadno. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo waxaynu toos u bilaabi doonaa maanta chapterkeena geneticska. Marka wixii su-aal kaga jiray imtixaamadii hore chapterka ayaynu eegaynaa. Marka labaynu kala qaybin doonaayo insha Allah. Qaybta hore waxaynu ka dhigi doonaa bal multiple choice-kaynu eegi doonaa, su-aalaha multiple choice-kaynu eegi doonaa qaybta hore. Waayo, qaybta dambana waxaan eegi doonaa structureka ayaynu eegi doonaa insha Allah. Waaye, markaa su-aasheena koowaad waxay ku odhanaysaa, part one waa multiple choice questionska. Sida hore baad igu sheegay, qaybtaas aynu eegi doonaa marka hore. Question one waa taa, waxaad arkaysaa: Which of the following will contain, which of the following, kuwan soo socda teebahe, will contain, ka kooban, haploid number of chromosomes, tiro nusqaansan oo hindawadayaala? Chromosomeska arday waa hindawadayaal. Haploid numberna waxaa la dhahdaa waa tirada nusqaansan eena 46-kii aan ahayne halfkeeda. Marka afartan unug halka inoogu qoran waa afar unug, teebaa ka kooban baa lagu yihi haploid number, tiro nusqaansan? Bacteria ayaana la siiyey, pollen grain, neuron iyo palisade cell. Afartan choice baynu haysanaayo. Markaa teebaa ka kooban haploid numberka? Marka arday waxaad xasuusataan haploid numberka waxaa ka kooban un inta badan unugyada taranka, ama geed ha noqdo ama animalsba ha noqdee, unugyada taranka ayaa ka kooban haploid numberka. Marka unugyada taranka maxaa la dhahdaa? Ragga waa sperm iyaga, haye, dhadigana waa eggi. Labada unugba waxay ka kooban yihiin haploid number 23 hindawado weeye macnaheedu. Haploid number haddaa maqasho waa 23. Dhinaca geedka haddaynu eegnana, geedka waad garanaysaano, isagana unugyadiisa lab waxaa loo yaqaanaa pollen grain, ubaxaa soo saara, antherkaa soo saara. Unugyadiisa dhadigna waxaa loo yaqaanaa egg baskana la dhahdaa, isaguna waa haploid number, isaguna haploid number. Marka imika wuxuu noqonayaa answerku pollen grain, unugyada lab ee ubaxa ayaa ka kooban tiro nusqaansan oo hindawadayaala. Bacteriadu waa unugyadu dhammaystirin, waa noole dhammaystiran isagu. Neuronkuna waad garanaysaan, waa dareenwade, unugyada dareenwadaha la idhaahdee qaarna maskaxda tagaa, qaarna kasoo qaada dareenka. Kuwaasina waa unugyo, iyaguna waxay leeyihiin dee waa hindasidoodu dhammaystiran yihiin. Palisade cell haddaa maqashaana waa unugyo laga helo caleenta, waa unugyada lagu sameeyo photosynthesiska. Marka answerkaas wuxuu noqonayaa pollen grainka ayaa ka kooban haploid number. Su-aashaasi 2003-dii ayaa la weydiiyey ardayda. Su-aasheena labaad waxay ku odhanaysaa: Which of the following is not component of DNA molecule? Kuwan soo socda keebaan ka koobnayn baa lagu yidhi DNA da? Waa taqaanaa DNA da iyo RNA da, waa nucleic acids baa lasku dhahdaa labada marka lasku daro. Marka DNA da waxay leedahay waxa la dhahdaa bases, afar base bay DNA du leedahay, RNA duna afar base bay leedahay, qaarna way wadaagaan, qaarna ma wadaagaan. Marka waxay leedahay marka baseka la dhahdaa adenine, cytosine, guanine wey halkaasi, waa guanine, guanine wey halkaasi ardayo, uracil. Afartaa base teebana DNA da is not component of DNA, keebaan ahayn qaybihii DNA da? Uracil baana ku jirin DNA da. DNA da baseka loo yaqaano uracil ma laha. Uracil waxa iska laha RNA da. DNA da waxay leedahay thymine, halkaa thymine baa ku jiri lahayd, marka thymine baa meesha ka maqan imaka. Marka uracil baana DNA du aanay lahayn. Afar saddexdaa base kale DNA da way leedahay, uracil bayna DNA du aanay lahayn. Uracil yaa iska leh? RNA da leh. Su-aasheena labaad waxay ku odhanaysaa: In humans, marka laga hadlayo bini aadamka, the egg baa lagu unugyada lab, unugyada dhadig, produced by, ee soo saaraan femaleku, contain, muxuu ka kooban yihiin unugyadaasi? X chromosomes, X chromosomes, hindawadayaal la idhaahda X chromosomes. Waa laba, waa pair, halka X ku dhata maaha, waa pair weeyaan, waa X X. Soo saa daraaddeed baa lagu femaleska are, maxaa loo yaqaanaa kol haddii ay eggoodu ka kooban yahay chromosomes la idhaahdo sex chromosomes la idhaahdo X oo pair ah? Waa pair, waa laba midhoo X weeye. Waxaa loo yaqaanaa homogametic baa la idhahdaa. Homogametic, homo waa same.
Waayo waa laba X. Chromosomeska laba loo qaybiya inta badan. Chromosomeska waa 46 normal. 44 ka mid waxa loo yaqaano autosomes. Labada soo hadha la dhahdaa sex chromosomes, waa labada jinsiga go'aamiya, labada soo hadha. Marka raggan waxay noqdaan XY labadaasi, dumarkan waxay noqdaan XX. Marka rag dumarka haddii noqdaan laba X, waxaa loo bixinaya homogametic. Ragga haddii noqdaan XY, eegada XY waa laba xaraf oo kala duwan, marka waa hindisidihii, waxaa loo bixinayaa heterogametic. Hindawadaha heterogametic waa tii ragga. Heterogamete, hetero different, way kala duwan, waa XY, ragguna waa XX oo homogametic weeyaan dumarkuna. Gametogenic haddaan adii raaciyo, waxa weeye waa samaysanka gameteska, waa production of gametes. Hybrid waxaa la yidhahdaa, hybrid waxaa loo yaqaanaa offspringka ama carruurta ay dhaleen two animals ay soo saareen or ama two plants oo different species, oo kala duwan, laba geed oo hindisidoodu kala duwan yahay carruurta ay dhalaan, ama laba animals oo hindisidoodu kala duwan yahay carruurta ay soo saaraan baa loo yaqaanaa hybrid. Su-aashaas markaa sax waxay ku tahay homogametic. Afar, the three base sequences, saddexda base ee sequenceska xidhiidhsan in transfer RNA molecule ee ku yaala ama ay sido transfer RNA molecules that saddexdaasoo is complementary to, complementary la base garoobaya ama la lamaanoobaya, to a particular base sequences, bases gaara iyaguna oo xidhiidhsan oo loo yaqaano codon ama codon in messenger RNA oo ku yaala messenger RNA da is called waxaa la idhahdaa. Maxaa la weydiiyey marka? Waxaa la weydiiyey saddexda three base sequences in transfer RNA. Saddexdaas la weydiiyey, saddexda base ee transfer RNA du sido ama transfer RNA du ay qaado, maxaa la idhahdaa saddexdaa base? Saddexdaa base oo complementary ku oo qabsada, macnihii waxay qabsadaan saddex base oo kale oo la yidhaahdo codon, oo codonkan ayaa markaa sida, waxay sida messenger RNA. Waxaa kala garatan ardayo, labadan RNA base bay kay leeyihiin. RNA saddex baa loo qaybiyaa, laakiin markaa laba inooga qoran. Transfer RNA, transfer RNA baseskeeda waxaa loo yaqaanaa anticodons, anticodons. Hay, messenger RNA dana waxaa la yidhahdaa codon baa la yidhahdaa. Waa is qabsadaan markaa, waa lix base bay noqonaya. Markaa waa is qabsanaya saddex transfer RNA iyo saddex messenger RNA. Saddexdii messenger RNA waa tan la yidhi waa codon magacoodii, laakiin maxayna la weydiiyey? Saddexda transfer RNA da ayna la weydiiyey. Kaasoo halkan haddaba triplet codons waa base saddex saddexa, codon waa kuwii messenger RNA, waa taan ku qorbayadu. Anticodons taasi sax ku noqonaysa. Baseska loo yaqaano anticodon yaa sida, yaa qaada? Transfer RNA da qaada. Baseka loo yaqaano codoniskana waa kuwan ku qor bide, messenger RNA da qaada. Oo isqabsan hadhow marka proteinka la sameynayo, cytoplasmka ama ribosomeska meesha loo yaqaano dhexdeeda ayay ka dhacaa isqabsigoodu. Waaye, taasi saas sax ku noqonaysaa. Su-aasheena shanaad waxay ku odhanaysaa DNA molecules is responsible for the formation of. DNA waxay, DNA molecules waxay responsible, waxay mas'uul ka tahay samaysanka kuwan soo socda mid kamid ah. Waa kuwa saddexdii RNA baa iminkan kuu sheegay: transfer RNA, hay, messenger RNA, ribosomal RNA, ribosomes. Saddexdan waa RNA-dii. Saddexda RNA mid bay DNA du samaysaa. Waa kii ka DNA du samaysaa? Waa kii xabadday arday DNA du samaysaa waa messenger RNA da. Messenger RNA, mRNA baa loo soo gaabinaya. Taasaa DNA du soo saartaa, way ka soo saartaa buda, way ka soo baxdaa markaa buda. Messenger RNA du waxay timaadaa cytoplasmka. Ribosomes waa garanaysaano, waa organelles laga hela cytoplasmka. R RNA na waa nooc ka mid ah RNA da, transfer RNA da. Marta 2004-tii bay ahayd su-aashaas. Waxay sax ku tahay marka messenger RNA da ayay samaysaa DNA du, inta kale ma samayso. Lix, if one strand of DNA, haddii hal liidoo DNA du contains uga kooban yahay afar saddex shanta base, waa shantii: adenine, thymine, guanine, cytosine, cytosine bases, the complementary strand, liidka complementary ku amarka ee qabsanaya, will contain, muxuu ka koobnaanaya? Sheego kaas aadu. Markaa maxaa lagu yihi? Adenine liid bayna la siiyey marka ka kooban shanta base. Liidka kasoo horjeeda iyaguna shantooda base muxuu noqonaya? Adenine waxaa qabsan doona thymine, thymine maxaa qabsanaya? Adenine. Guanine-na waxaa qabsanaya cytosine. Labadaa cytosine laba guanine baa qabsanaya. Barta kan ka dhex baar haddaba, waxay sax ku noqonaysaa bida. Waa kaa, thymine baa qabsan doonta adenine. Haye, thymine waxaa qabsanaya adenine, cytosine waxaa qabsan doona guanine.
Labada guanine ugu dambeeyana waxay qabsanayaan labadaa cytosine. Markaasa waxay ku noqonaysaa B-dii sax ku noqonaysaa. 2005-tii bay ahayd. Waa su-aalaha ugu fudud kuwan oo kale, aad bay iska fududay. Waa haddaad taqaana sida basesku isku qabsadaan, wayna taqaanaa sida isku qabsadaan basesku. Afarta base ee is qabsada wayna taqaanaa. Adenine maxaa is qabsadaa? Iyo thymine. Guanine iyo cytosine way is qabsadaan. Xagaad ila fahan. Adenine iyo maxaa is qabsadaan ku idhi? Iyo thymine. Waxaa kaloo is qabsada guanine iyo cytosine. Saas isku qabsadaan afarta base. Hadhow haddii meesha ay ka baxdo thymine, ee waxay is qabsanayay adenine iyo thymine. Haddii thymine meesha ka baxdo, meesha ay noqoto RNA, halka thymine waxay soo gelaya uracil. Uracil baa halkaa thymine soo geli doonta haddii ay noqoto RNA. Su-aasha toddobaad: which one of the following is an example of discontinuous variation? Kuwan soo socda waxaa lagu yidhi keebaa tusaale u ah discontinuous variation wixii loo yaqaanay? Variationka waxaa kala duwanaashiyihii noolaha. Laba loo qaybin jiray: discontinuous variation iyo continuous variation. Maxay kala duwanaayeen? Discontinuous variationka waxaa lagu yaqaanaa keliya ta laba form buu noqon karaa ama dhowr form ayuu noqon karaayo. Intermediate form dhexaan uu yeelan inta badan. Form dhexe ma yeeshaba, form dhexe ma yeelan karo. Laakiin continuous variationku form dhexuu yeeshaa, sida weightka oo kale ka mid ah, weightkii masskii qofka oo kale, heightkii dherarkiiba ka mid ah. Imanka dherarka oo kale waxaa arkaysa qof dheer, qof kusoo xiga, mid kusoo xiga, ilaa ka gaaban la gaadhayo. Marka midna wuxuu yeeshaa intermediate form, midna ma yeesho, intermediate form ma yeesho. Marka waxa tusaalayaasha soo socda keebaa discontinuous variation? Gestation period in the elephant. Gestation period in the elephant waxaa la dhahdaa waa sidka maroodiga. Sidka maroodiga, maroodigu intuu qaadi karo ilmaha. Dee kaas waxay noqon kartaa maroodiga sidkiisu inuu kala duwanaan karo oo farqi u dhaxayn karo oo is dheeraan karaa 10 habeen oo kale, 2 habeen, 3 habeen. Markaas wuxuu noqonayaa continuous. Body weight of impala, baalka xayawaanka la dhahda impalaha weightkiisa. Impala waa noole. Marka weightkiisa ka warrama isagana, de weightkiisa wuxuu noqonayaa continuous buu noqonayaayo. Waxaa la helayaa noolaha ka ugu miisaanka weynle, ka kusoo xiga, ka kusoo xiga, ka kusoo xiga, saasaa loo wadi karaa. Marka isaguna waa continuous labadaasiba. Leaf length in acacia ayaa acacia ama acacia waxay noqonaysaa geedka quraca loo yaqaano caleemihiisa dherarkiisa ka warrama. Caleemaha geedka ku yaala quraca, caleemaha dherarkoodu inta badan haddaad u fiirsataan way siman yihiin. Waa marka waa caleemaha formkoodu is wada leegyahay. Halka waxay nooga soo baxaysaa inuu discontinuous yahayo la heli maayo caleemo kala dhaadheer. Haddii xitaa la helana laba form ka badan maayaan. Marka halkaa ta ku xigta waxay noqonaysaa number of toes in humans. Waxay noqonaysaa farihii lugaha ee qofka numberkiisa, tiradii suulashii. Ha, number of toes in humans waxay noqonaysaa toes imika waxay noqonaysaa waa farihii ama suulkiiba dhe, suulkii bani aadamka. Halkaa markaa iyada laftigeeda faraha hadda haddaan u fiirsano, faraha dee lama sinaanayo oo faraha haddaad eegto waxaad arkaysaa mid suulkiisu dheer yahay dadkii hadday dadkii lasoo ururiyo, mid suulkiisu gaabiyey kusoo xiga. Graph ka samayn karnaa. Markaas wuxuu noqonaya continuous variation buu noqonaya. Markaas sax waxay ku tahay su-aashaasi sida waa leaf length in acacia, waa dherarka caleemaha geedka quraca la yidhaahdo. Caleemaha geedkaasi inta badan waa caleemo dherarkoodu isku dhow yahay oo siman. Waayo, su-aasheena sideeda waxay ka odhanaysaa the phenotypic black, haye, phenotypic black, haye, guinea ama waxaad tirahdaa guinea pigs. Guinea pigs phenotypekiisu waa black bal waa doofaar, which are heterozygous black. Sifadaasina waa heterozygous for color of skin, maqaarka colorkiisu ama doofaarkan midabkiisa, skinka midabkiisu waxa la yidhi waa black, waana heterozygous but which are heterozygous black for color of skin or horta sidiisaba phenotypic sifadii bay naloo sheego. Sifadii waxa lagu waa maxay? Sifadii waxa lagu waa black. Doofaarkan, haye, guinea pigska sifadiisu waa black, which are heterozygous black. Keebaa haddaba heterozygous black noqonaya for hair color of skin, maqaarkiisa, skinkiisa iminka nala weydiiyey, keebaa noqonaya baa lagu markaa heterozygous? Marka halka waxaa naloogu qoray genotype. Halkaas waa genotype, waa laba B Iyo B B B yar iyo B capital. Halkaas waa genotype, waa genotype baa shaqo kuma lihin. Waxayna la weydiiyey phenotype innaka. B-duna waxay noqonaysaa black. Haddii phenotype la weydiiyey, su-aasha si saxa ma yar taale, waxbaa ka yar khaldama laga yaabaa. Which are heterozygous black for color of skin? Heterozygous sifadiisu waa black, laakiin waxa waa heterozygous. Heterozygous hadduu heterozygous yahay laakiin ay black tahay, de waa dominant yuna, waa black waxa soo baxaya waa black un. Laakiin waxaa la noqon karaa wala marka qaarkood black bay noo qoran halkan, white bay noo qoran. Horta taab eeda iyo bida midna ma aha. Waxaa jeedaa sida waxay su-aalahaasi iskaga mid ay isku dhow yihiin. Su-aasha dhiida ay ku qoran grey. Grey waa midabka dameeriga madow, midabka dameeraha oo kale. Blackna waa madowga kan inoo qoranba, waa kan halkan inoogu qoran isaga oo phenotypekiisa waa black baa lagu. Marka arday labadaa sax buu ku noqonaya, waayo heterozygous kaa damba ayaa wax yar keeni karta heterozygous. Inkastoo sheegu hadduu heterozygous yahay, to dominantiga markasta sifada ay qaadanayso. Markaa su-aasha sax waxay ku noqon kartaa ayuun bida waa black. Phenotypekiisu waxaan nidhi soo black maaha de maqaarkiisu wuxuu noqonayaa maxay? Maqaarkiisu wuxuu noqonayaa black. Marka halka waxaan ku dhiganaa black baynu ka dhiganaa. Marka halkaa su-aasha waxay noqonaysaa markaa bida taasi markaa sax ku sheegi doonaa black. Taa greyga waan ka daynaynaa, taa greyga waan ka dayi doonaa insha Allah. Waaye marka teebana ka dhiganay, waxay ka dhiganay black. Jiirkani doofaarkani midabkiisu marka hore wuxuu ahaa baa la yidhi madow phenotypekiisu. Hadduu heterozygous yahay iyo hadduu homozygous yahayba, waxa soo baxaya blackkaas buu soo baxaya. Waaye su-aasha inoogu xigta sagaalaad waxaa li male individuals, waxay qof raga which qofkaas wuxuu leeyahay non disjunction, xanuunkii loo yaqaanay sex chromosomeskiisu, xanuunkii la dhahaa sex disjunctionka ayaa ku dhacay chromosomeskiisa. That have a predisposition, qofkaas wuxuu soo bandhigaa ama waxaa lagu arkaa to violence, rabshad ayuu qofkaasi waa qof rabshad badan. Have chromosomeskiisuna waxa with genotypekiisu way to violence have chromosomes. Halkaas waxba kale isaga dhaafsane. Marka qofkan waa male individuals weeyi. Xanuunka la dhahdaa non-disjunctionka waa xanuunkii, waa failure of separation of chromosomes ayaa loo yaqaanay non-disjunctionka. Sex chromosomeskiisii buu ku dhacay XY d. Sex chromosomeskiisa isaga ragga waa XY. Qofkaasi have wuxuu yeeshay predisposition to violence, waa rabshadoodli, qof aad u rabshad badan. Waxaa la raaciyaa waa tall, waa qof dheer, waa aad u dheer. Chromosomeskiisa with a genotype of, marka genotypekiisa noocee buu noqonaya qofkan uu ku dhacay non-disjunctionkani ee ah rabshada meedhana ee tallka dheer? Genotypekiisa waxaan ku noqonaya, genotypekiisa waxaa la waa X X Y, X X Y. Daasi waa laba X Y. Ninkaasi waa kaas, waa nin. Rag maxaa lagu yaqaanay? X Y soo maha? X baa dheeraad ku ah imaka, X baa dheeraad ku ah. Waa nin, laakiin astaamaha dumarkuu leeyahy ninkaasi. Astaamihii dumarka ay uga horeeya breastsku kuwii buu leeyahy. B da waxaa lagu yihi waa X Y Y, X Y Y. Okay, waa X iyo laba Y, Y baa dheeraad ku ah. Marka qofka X Y X laba Y yeesha waa qof waxaa la dhahdaa waa non disjunction xanuunkaasi. Waxaa la dhahdaa qofkaasi waa qof violence, waa qof rabshad meedhana, waana qof dheero tall ah, waa qof genotypekiisu yahay baa lagu yidhi X Y Y. Cdu waa laba X, labada saddexdaa X ee Cdu iyadoo waxa waa female. Astaamo fara badan si ma laha qofkaasi, waa qofka dumarka, waa iska normal la dhahdaa. D-duna waa X O, hal X oo qura leedahay, waa gabadh. Hindisideedu waa 45 iyada waxba ka maqan, 46kii mid baa ka maqan. Gabadhaas inta badan waxaa malaa waa sterile bay u badnayd baa filayaa inay ahayd madhalays. Waana gabadh short, inta gaban gaaban. Waa gabadha le X Y da. X waxaa jeedaa X O, X zero ee macnaheedu X quraatu bay leedahay, Y dii baa ka maqan ama X tii kala ka maqan, X quraata. Marka su-aasha sax waxay ku tahay X Y Y, waa B. 10. RNA molecules contains the following. RNA waxay ka kooban kuwan soo socda, except marka laga reebo one chain of nucleotides oo RNA daas kale, base uracil, basekeedu waa uracil iyadaa leh, sugarkeedu waa ribosomes bala, sokorteedu waa ribose, waa sax weeye taasina. Sugar deoxyribose taasay khalad ku tahay, waayo waxay lahaa kaahee except RNA da ta wada le marka laga reebo taa uga hooseysa sugar deoxyribose. Sokorta ayaa iska lahaa, sokorta loo yaqaano deoxyriboseka DNA da leh, RNA da shaqo kuma leh.
Sokorta RNA waxaa loo yaqaanaa ribose. Markaa sax waxay ku tahay D-dii sax ku tahay. Su-aasha 11 waxaa ku odhanaysaa: what name is given, waxaa sheegtaa magaca la siiyo, to a sudden change, isbeddelka kadiska ah inay ku dhaca geneka hindihii or ama chromosomes ama hindesidihii. 2008-dii ahayd. Waxaa lagu dhiba isbeddelka si kadiska u dhaca ee ku dhaca geneka iyo chromosomeska magaciisa maxaa la dhahdaa? Mutation baa la dhahdaa. Mutation waa marka waa possible inuu markasta yahay changeka ku dhaca geneka ama chromosomeska. Waayahay, phenotype waa sifadii, genotype waa genekii, alleleskuna waa genekii, mutation baa loo yaqaana. 12 haye, what will be the phenotype of F1 generation? Muxuu noqon doonaa phenotype-ka caruurta koowaad F1 generation if, haddii baa lagu yihi, tall plant, geed dheer oo dominant yahay genotypekiisu, is crossed with, lagu talaalo, ee dwarf plant, geed gaaban oo recessive, isagu geed gaaban oo recessive ayaa lagu talaalay, muxuu noqonayaa baa lagu yihi markaa carruurta koowaad phenotype-koodu? Inta badan carruurta koowaad phenotype-koodu wuxuu noqonayaa, haddii inalama siin imaka, allahuma salli calaa Maxamed, inalama siin inuu yahay homozygous iyo inuu yahay heterozygous, midna inalama siin. Marka waxaan sheegi doonaa waxaa lagu yihi carruurta koowaad ee soo baxda phenotype-koodu muxuu noqonayaa haddii tall plant dominant, geed dheer oo dominant is crossed with, lagu talaalo, ee dwarf plant, geed gaaban oo recessive asagu genotypekiisu yahay. Marka kan laba answer baa noo ooli karaa, waayo laguma odhan heterozygous, homozygousna laguma odhanin. Eed waxaa lagu yidhi dhammaan carruurta soo baxda F1ku wuxuu noqonayaa all tall plants. All tall plants waxay noqonayaan dhir wada dhaadheer afarta carruur soo baxaaba. Sax bay noqonaysaa, waayo lama odhan innaka waa heterozygous iyo homozygous, midnana lama odhan. Halkan way noqon kartaayo hadduu kaa tallkii uu yahay ka hor heterozygous uu yahay T capital T small, labadan yarna ay yihiin laba T oo yaryar oon isku talaalno, mayna half iyo half soo baxayn? Waxay soo baxayaan laba dhaadheer iyo laba gaagaaban. Tan way noqon kartaa some tall, some dwarf, laakiin waxaa ka duulinaya F1 ka. Inta badan F1 generationka, jiilka koowaad, sifas wada mida soo baxay waxaa la odhanaya waa all tall plants. Afarta geeda soo baxaaba way dheeraanayaan. 13, mutation baa lagu yidhi. Mutation waana imika soo maraynay, are changes, waa isbeddel. Inta haku ku dhaca isbeddelkaasi ma wuxuu ku dhacaa baa lagu yidhi sugar phosphate backbone of DNA, dhabarka sokorta iyo phosphate-ka isku xidhana dhinaca dhabarka DNA da. Markuu DNA da la samaynayo, backboneka DNA da, lafdhabarta DNA da ayuu ku dhacaa miyaa? Mee, kuma dhaca lafdhabarta DNA da. Ma wuxuu ku dhacaa base pairing rules, si isku qabsadaan basesku, oo adenine oo kale waxay qabsanaysay thymine, ma ruleska isku qabsanaynin buu ku dhaca? Mee, kaana kuma dhaco. Ma wuxuu ku dhacaa sequences of bases in DNA? Haa, sequenceska si isku xidhsiin basesku ayuu ku dhacayo. Baseskii orderska u yaalay sequenceska ahaa ayaa qaar ka dhex baxaan, qaar ba ka dhex baxaa. Marka wuxuu ku dhacaa sequences of bases in DNA da ku dhacaa. Color of skinkana kuma dhaco. Saas sax ku noqonaysa. 14, human blood groups are determining. Dhiigga baa lagu yidhi bini aadamka groupiska dhiigga waxaa lagu raadiyaa marka la raadinayo dhiigga blood groupiska waa afar group baa loo qaybin jiray dhiiggii. Ma geneka lagu raadiyaa? Geneka meel laguma raadiyo. Ma alleleka lagu raadiyaa? Hadda meelka laguma raadiyo. Nucleotideska hadaa lagu raadiyaa miya iyo chromosomeska? Intaba ka lagu raadiya inu eegi doonaa insha Allah. Waxaa lagu raadiyaa alleleska, allele baa lagu raadiyaa. Marka blood groupiska la raadinayo waxaa lagu raadiyaa alleleka ayaa la raadiyaa. Alleleka lagu soo saara blood groupiska, noocyada dhiigga. Dhiig muxuu ahaa? Blood group A, blood group AB, blood group O iyo wuxuu ahaa iyo B D, A B iyo A iyo B iyo O. Marka la raadinayo blood groupiska allele baa lagu raadinaya. Waayahay, su-aashan inala siiyey waxaa lagu yidhi in pigeon the allele for the hair. In pigeon waa qoleyda. Alleleka nooca geneka for male normal feathers, tabaalasheedu normalka yihiin ee maleka baa lagu yidhi he F capital baa loo qaadanaya, is dominant weeyaan. Wuxuu dominant wuxuu sheekeeyaa baa lagu yidhi to allele for he frizzy feathers, tabaalasheedu ay laalaabka yar leeyihiin. Batama fiirsan marka laalaab yar bay leeyihiin waa frizzy. Tana waa normal, waa malekii kani. Kana waxa female baynu qaadan, waxa waa male baa male normal. F small baynu qaadanaa tan genotypekeeda, tan F capital baynu qaadanaa. Su-aasha la weydiiyey maxay noqonaysaa markaa? If pure bred baa lagu leeyahay, haddii si pure laiskugu talaalo normal feathered bird, shimbirta normalka uu yahay baalasheedu waa malekii, waxaana la siiyey laba F oo capital ayaa is crossed with, waxaa lagu talaalay frizzy feathered bird, Shimbirta baalasheedu laalaabka yaryar ay lahaayeen, oo iyadana waxay leedahay laba F oo small ah. Waa iska basiit. Ka normalka waa laba F oo capital ah ayay haysanaa. Haye, kan kale baalasheedu laalaabka yar leeyihiinna waa laba F oo yaryar. Haddaa Punnett square ka isticmaalno, isku talaalna, ka warrama arday? Maxaa su-aasha lagu weydiiya? How many different feather phenotypes, how many different feather phenotypes, imise baalal oo kala duwan ayay sifadoodu are possible, ay noqonaysaa mid possible ah, in the offspring, carruurta soo baxda, carruurta soo baxda? How many different feather phenotype, sife u kala duwan bay yeelanaya carruurta soo baxda? Bas isku talaala labada F iyo labadan F, Punnett square haddaynu isticmaalo, ka warrama? Dhammaantood afarta carruuriba hal sifo yeelanaya, hal sifo qurata, waayo labadan baa tee capital ah. Marka taasi, marka taa lagu daro, haddii F weyn iyo F yari ay israacaan, waa heterozygous, laakiin sifadaas maxay noqonaysaa? Normal. Taweyn baa dominant. Marka dhammaan carruurta waxay yeelanayaan hal sifo oo noqonaysa maxay? Normal feather, baalal caadiya. Afarta labadan yar waa la sheekhinaya, waa la qarinaya. Marka number one bay noqonaysaa, sifo qurata yeelanayaan carruurtaasi. Waa jiilka koowaad weeyaan. Jiilka labaad waxa laga yaaba inuu sifo kale yeesho. Waayay, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Halkaasuu maanta ku dii doonaa, insha Allah. Intaan ku kulmi doona xiisada ku xigta, waxaan iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.